Xogayaha amuuraha dibadda waddanka Maraykanka Marco Rubio oo hadal adag ka soo saaray wararka iyo baaqyada ka soo yeeraya dhanka Iiraan ee la xiriira in la qaarajiyo ama la xiro agaasimaha hay-adda IAEA, waa hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay xakamaynta nuclearka. Warbixintaasi oo wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay waddanka Turkiga ay qortay ayaa waxaa lagu sheegayaa in Maraykanku ay si adag u cambaareynayaan wararkan isa soo taraya. Warbixintu waxay ku bilaabatay: xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa cambaareeyey waxa uu ku sheegay baaqiyo ka imaanaya Iiraan oo lagu baaqayo in la xiro ama la dilo agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada, Rafael Grossi. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayaa Rubio waxa uu ku baaqay ama uu ku tilmaamay baaqyadaasi kuwo aan la aqbali karin, isagoo ugu baaqay beesha caalamka in si deg deg ah loo cambaareeyo. Rubio waxaa mar kale muujiyey taageerada uu hayo dadaalada xaqiijinta iyo kormeerka hay-adda IAEA ee ay ka wado gudaha Iiraan. Iiraan waxay ku baaqaysaa in la xiro lana dilo madaxa hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada Grossi, taasina waa arrin aan la aqbali karin, waana in la cambaareeyaa, ayuu qoraalkiisa ku yidhi xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka. Horey ayaa warkan waxaa la sheegayaa in Iiraan ay ugu dhawaaqday inaysan mar dambe la shaqayn doonin Grossi ama inuu soo galo dalka Iiraan, waxaana lagu eedeeyey inuu u basaasay Israa'iil, islamarkaasina gacan ka geystay qaabaynta iyo sharciyeynta weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen xarumaha nuclearka ee waddanka Iiraan. Isbeddelka ugu dambeeyey ee amuurtan, baarlamaanka Iiraan ayaa 25-kii bishan aynu ku jirna ee Juun waxay si aqlabiyad leh u ansixiyeen qaanuun ku qasbaya dowladda inay joojiso dhammaanba noocyada iskaashiga ee lala leeyahay hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee IAEA, si looga jawaabo waxay ku tilmaameen aamusnaanta hay-adda ee weeraradii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Israa'iil. Dhinaca kale, wararka ugu dambeeyey amuurtan la xiriira ayaa waxay sheegayaan in dowladda waddanka Iiraan kaamarooyinka ay ka furtay dhammaanba xarumaha hay-addaas, xarumaha nuclearka ee hay-addu ay ku rakabatay, taas oo loo fasirtay inay tahay tillaabo Iiraan ay ku joojinayso gebi ahaanba wada shaqayntii hay-addan. Waxaana soo baxaya warar laga soo xigtay warbaahinta waddanka Iiraan oo sheegaya in hay-addu, waa sidalka loo yiri, ay u gudbisay Israa'iil macluumaadka saynisyahanada reer Iiraan ee la dilay. Laakiin Rafael Grossi ayaa beeniyey warkaasi, waxaan uu sheegay hay-addu inaysan ururin macluumaadka saynisyahanada, gaar ahaan xogtooda iyo goobaha ay degan yihiin. Keliya wuxuu yidhi waxaynu ku koobannahay xarumaha inaynu booqanno. Arrintu marka meel adag bay maraysaa. Suurtagalna waxa ah laleeyahayba Iiraan inay ka baxdo xitaa heshiiska NPT la yidhaahdo ee xakamaynta nuclearka. Waayahay, marka waxaynu eegaynaa war weyn oo saacadii ugu dambeeya ka soo baxay dhanka Israa'iil oo sheegaya Iiraan in qarkay u fuushay inay disho wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Warbixintan waxaynu ka soo xiganay telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay, waxaana uu baahiyey in nin Israa'iili ah oo 24 sano jira la xiray bishii Abriil, iyadoo lagu eedeeyey howlo dhanka basaasinimada ah oo u waday sirdoonka dalka Iiraan, gaar ahaan in uu dhigo qarax meel u dhow guriga wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz. Faahfaahinta arrintan ayaa waxaa lagu xusay warbixinno kale oo warbaahinta Israa'iil ay faafisay, gaar ahaan wargeyska The Times iyo weliba sidoo kale telefishinka Kanaal 12. Waxaana la sheegay in Roy Misrahi uu u shaqaynayey sirdoonka Iiraan, islamarkaasna uu ka shaqaynayey shirqool lagu qaarajinayay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Misrahi ayaa waxaa lagu soo ogay dacwad ah caawinta cadowga xilliga dagaalka, taas oo ka mid ah eedeymaha ugu culus ee dhanka amniga ee ka jira qaanuunka Israa'iil. Howlgal ku sigtay inuu guulaysto. Warbixinta Kanaal 12 ayaa waxaa lagu tilmaamay in walxaha qaraxa uu Misraahi dhigay meel u dhow guriga Katz. Qarax ayaa la diyaariyey, waxaana loogu talagalay marka wasiirka uu soo maro goobta in la qarxiyo, iyadoo Iiraaniyiintuna ay aad ugu dhowaadeen in si guulah ay u fuliyaan howlgalkaasi, sida lagu yeray warbixinta. Faahfaahinta howlgalka ayaa waxaa lagu xusay in Misraahi lagu qoray ama ay qorteen sirdoonka Iiraan iyagoo adeegsanaya barnaamijka Telegram, halkaas oo xiriir uu la sameynayay qof ka tirsan sirdoonka Iiraan oo magaciisa lagu sheegay Alex.
Waxaana markii dambe hawsha uu ku soo daray saaxiibkiis Almog Atias oo isna Israa'iili ah. Wejigii hore ee qorshaha, Mizrahi iyo Atias waxay sawireen goobo xasaasi ah oo ku yaalla gudaha Israa'iil, sida xarunta Shin Bet, waa laanta sirdoonka gudaha Israa'iil, iyo dhismayaal dhaadheer oo ku yaal Talaabiib, iyagoo dhammaan xogtaasina u diray Alakis oo ka tirsan sirdoonka Iiraan. Markii dambe waxaa lagu amray in laba kaamiro oo nooca basaasinimada loo adeegsado uu ku rakibo tuulada Kafar Ahiim oo uu degan yahay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Katz, guri halkaas oo ka tirsan koonfurta Israa'iil. Mizrahi iyo Atias waxay ka qaateen kaamirooyinka guri ku yaal magaalada Holland, waxayna u dhaqaaqeen goob loo aasteeyey, laakiin waxay cabsi la soo daristay markay arkeen gaari booliisa oo goobta iska marayay. Sidaas darteed waxay go'aansadeen inay iska tuuraan kaamirooyinkii. Qaarajinta saynisyahan malaayiin doolar lagu bixinayo. Sida laga soo xigtay warbixinta, Alex oo ah mid ka mid ah sirdoonka Iiraan wuxuu u soo bandhigay Mizrahi 1 milyan oo doolarka Maraykanka si uu u dilo saynisyahan ka tirsan macadka Weizmann ee Israa'iil, macadkaasi oo ka mid ahaa goobihii Iiraan dhowaan ay sida xun u burburisay intii lagu jiray dagaalka 12-ka maalmood. Ha yeeshee Mizrahi wuxuu diiday inuu fuliyo howlgalka kadib markii Alex oo ka tirsan sirdoonka Iiraan uu diiday inuu bixiyo kalabar lacagta horumaris ahaan. Mizrahi waxaa markaasi la soo xiriiray sarkaal kale oo labaad oo isna ka tirsan sirdoonka Iiraan oo magaciisa lagu sheegay Gates, kaas oo mar kale ka codsaday inuu dhigo walxaha qarxa meel u dhow guriga wasiirka gaashaandhigga Israel Katz. Sida warbixintu sheegtay, Mizrahi wuxuu fuliyey arrintaas isagoo qaaday boorso buluug ah oo ay ku jiraan waxyaabaha qarxa, waxaana la sheegayaa inuu geeyey meel ku dhow guriga wasiirka. Warbixintu sidoo kale waxay sheegaysaa in Mizrahi uu lacag ku helay lacagaha nidaamka dijitaalka la isugu gudbiyo. Qareenka Mizrahi ayaa waxa uu sheegay telefishinka Kanaal 12 in macmiilkiisi uu yahay nin dhalinyaro ah oo wax badan aan ka garanayn nolosha oo aan ogeyn waxyeelada dhabta ah ee uu geysanayo amniga Israa'iil. Warbixinta kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey iyadoo la xusay in shirqoolkaasi lagu doonay in lagu dilo Katz uusan ahayn kii ugu horreeyey ama kan keliya ee Iiraan ay waday, waxaana la sheegay inuu jiray dhowr qorshe oo la doonayay in lagu qaarajiyo dadka caanka ah ee Israa'iil oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta, inkastoo faahfaahin dheeraada aan laga bixin dadka kale ee la doonayay in la beegsado. Waayahay, arrintu marka waxay maraysaa ugaarsi ka dhex socda Iiraan iyo Israa'iil, inkastoo aad moodo ugaarsiga Israa'iil inuu guulaystay oo barnaamijkii xalay aan idiin soo gudbinay ilaa iyo 30 jenaraal iyo saynisyahano fara badan Israa'iil ku guulaysatay in ay beegsato. Arrintan markaa khubarada waxay ku macnaynaysaa laba qodob. Waa tan koowaad, waxaa laleeyahay Israa'iil waa meel aad u yar, dadkeeduna yar yahay, islamarkaasna sirdoonka gudaha uu aad u shaqeeyo. Taas waxay keenaysaa in Iiraan aysan ku guulaysan inta badan falalkii ay waday, laakiin waxay heshay macluumaadyo xasaasiya sida goobihii ay beegsatay oo la sheegay qaarkood xitaa inaan laga heli karin barnaamijyada loo yaqaano GPS-ka ama qariiradda internetka lagu sheegi karo. Dhankan Iiraan marka waxaa leeyahay sababta Israa'iil u guulaysta waxaa weeye waddankii oo ballaaran, dadkii oo 90 milyana, kala cirqi duwan, isla markaasna ay dhalin karto baahida xagga lacagta ah inay dhalisay Israa'iil inay aad u dhex gashay gudaha Iiraan. Labadaas arrimood ayaa waxaa leeyahay waxay ugu wacan yihiin in hawshan Israa'iil ay ku guulaysato, laakiin tan Iiraan inta badan fashil uu la soo derso. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha.